Magaalada Hargeysa ayaa si weyn looga xusay maalinta cudurka duumada adduunka, iyadoo ay kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi. Wariyaheena Iid Maxamed ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu xusay xuska maalinta cudurka duumada, iyadoo sanadkan halkudhig looga dhigay "Aniga ayay ka bilaabantaa dabargoynta duumadu". Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay dhakhaatiir iyo ardayda barata culumta caafimaadka. Waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Axmed Maxamed Mustafe oo ku hadlayay afka hay-adda UNICEF, iyadoo wada shaqayn dhow ay leeyihiin wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Uu yaqaano xanuunka duumada, islamarkaana dowladda laga helo ballanqaad ay ku hogaaminayso sidii loo gaari lahaa hakinta iyo dabargoynta cudurka duumada. Sanadkan halkudhegga la isticmaalay ee adduunka oo dhan la isla qaatay waxa weeyaan "Aniga iga bilaabataa dabargoynta cudurka duumadu". Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa haddaynaan dhammaan ka qayb gelin oo qof waliba kaalin buu leeyahay, kaalintiisa aanu qaban, suuragal noqon mayso in cid keliya ay tidhaahdo.
Tago iyo daawada ayaa iyaduna muhiima. Waxa aanu wasaarad ahaan iyo inagula dardaarmanaa bulshada in qof waliba uu qaato waajibaadkiisa iyo sidii aynu iskaga kaashan lahayn dabargoynta duumada.
Dalka Somaliland markaasi guud ahaan inuu meel walba uu ka socdo oo uu yahay xanuun integrated ah oo primary health care-ka markaasi la shaqeeya. Taasina macnaheedu yahay in qayb kasta oo caafimaadka ka shaqeysa ama xarun kasta oo caafimaad oo ka furan gobolka ama degmada inuu markaasi malaria dawadeeda iyo baaritaankeeduba uu yaallo. Marka anigoo ka faa'iidaysanaya waqtigan aynu joogno, messagekan diraya wuxuu yahay laba. Mid waxa weeyaane shaqaalaha caafimaadka iyo markaasi ardayda caafimaadka markaasi barata labadaba inay markaasi ay ka warhayaan xanuunka duumadu culayskiisaasi mar maalinta sii yaraanaya in halkiisaasi lagu sii hayo.
Ujeeddada ugu weyn.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Saleebaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka, wuxuuna ka waramay muddooyinkii dambe siday ula tacaalayeen xanuunka duumada.
Laga qaado duumada. Markaa maanta taasinu joognaa xuskan iminka waa sanadkii 17aad ee la xusayo. Wuxuu ka soo jeedaa 2000 shir lagu qabtay magaalada Abijaan la yidhaahdo, taasoo berigaa loogu magac daray dib u riix duumada. Marka dib baa loo riixayo weli weyn dee, marka waad riixaysa, laakiin iminka waxaa la doonayaa in la cirib tiro, eber laga dhigo. Waxaana ka mid ah waxyaalaha soo dedejinaya tallaalkii iminka laga sheekeynayey Malawi iyo Kenya iyo meelaha iminka ka socda. Hadduu kaasi hirgalo, markaa waxaynu gaadhaynaa toddobadaas. Intaasaan kusoo koobayaa fariintii.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.